Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Jimco wanaagsan. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu maalintiisa jimcaha ah caafimaad qabo, si wanaagsan uu kusoo tukan doono. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalaheena muslimiinta ee dhibaataysan ee reer Gaza in Ilaahay uu dhibaatada ka qaado, Ilaahayna uu guulsiiyo, cadowga kor saarana uu Ilaahay ka qaado. Asxaabta, maalmahan muuqaal maana isku arkin oo waxaa waaye fasax ayaa lagu jiray, international break ayaa jiray. Manchester United maalmahan waxaa waaye labada week lasoo dhaafayay waa laga nastay oo waxaa madax wareerkeedii waa naga nastay. Daqiiqado ka hor waxaa soo geliyey shax aan soo bandhigay, taasoo eed shaxaan usoo doortay kulanka habeen dambe ee Sheffield United. Asxaab badan ayaa comment kasoo bixisay oo tiri, "Niow, shaxdan dulduleelaha ku jiro." Inta badan asxaabta waxay ka hadleen Kobbie Mainoo maxaa uga soo reebtay shaxda. Asxaab kale waxay ka keeneen Mount iyo muxuu ahaa Bruno in aan shaxda laisla soo gelin. Haddii aan halhal uga hadlo ama aan xogaa muxuu ahaa aan ka hadlo waxyaalaha Kobbie Mainoo aan uga reebay, sidoo kale Mount iyo Bruno aan ugu soo daray, ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kobbie Mainoo haddii aan ku bilowno, Kobbie Mainoo in badan ayuu dhaawac ku maqnaa oo muxuu ahaa in badan kooxda muusan aalmito la qaadanin. Shalay ayay ahayd markuu aalmitada kasoo muuqday. Macalinkuna ma u malaynayo in Kobbie Mainoo uu doorbidi doono, sababtoo ah aalmito badan ayaa ka maqan, kulamo badan ayuu seegay, almost 3 bilood ku dhow ninkan garoon muusan soo gelin oo ciyaartoyda muusan la tababaranin. Aalmitadiisuna ma saxna. Wuxuu u baahan yahay inuu tartiib tartiib ula soo qabsado kooxda, bedel loo isticmaalo ayay u badan tahay. Macalinka marnabo lagama yaabo labada kulan u horeysa in uu Kobbie Mainoo uu line up kasoo dhigo. Laga yaabaa qeybaha dambe ee ciyaarta inuu adeegsado oo 10-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo u dambeysa ama 5-ta daqiiqo u dambeysa inuu soo geliyo. Sheffield United iyo Man City labadaas kulan ma qabo inuu macalinku kusoo bilaabi doono, sababtoo ah ninkan dhaawac weyn ayuu kasoo kabtay, kooxda lamuusan ciyaaro badan ayuu seegay. Marka daa darteed ayaa qasabtay in aan ka reebo. Sidaas ayuuna aan rajeynayaa inuu bal macalinka xitaa ku fikirayo, macalinkaas ninka naga qabiirsan oo kooxda dhan wada asaga waayo. Marka sida cad Kobbie Mainoo labadan kulan usoo horeysa mid line up kusoo bilaabo doono ma noqon doono. Sidoo kale asxaab ayaa tiri asna Wan-Bissaka aaway? Wan-Bissaka sidoo kale dhaawac waaye, shalay kamuusan muuqan tababarka, weli in uu maqan yahay ayaa laxay eeto iska cad. Shaw sidoo kale asna ma cadda waqtiga uu soo laabo doono, asna ma cadda. Midda arrinta ah Mount iyo Bruno garoonka islama soo geli karaan, waa sax, garoonka islama soo geli karaan oo shaxdan waa loo adeegsan karaa xuu ah Eriksen booska Mount waa loo adeegsan karaa oo Mount keyd waa la geli karaa oo Eriksen xuu ah waa lasoo safi karaa, inkastoo macalinka uu marnaba laga yaabo inuusan Bruno keyd gelin maadaama captain uu yahay, international break oo wacdaro soo dhigay ninkan, marnaba laga yaabo in keyd la geliyo. Laakiin anigu Mount ayaan doorbiday. Eriksen xogaa waxaa isleeyahay xogaa raacashadiisa in ay aada u yar tahay, laakiin waa creative, waa loo booskaas waa loo adeegsan karaa, laakiin kaan ahaan dooqeyga ahaan ma doorbidin, laakiin booskaas Eriksen waa la gey karaa. Casemiro waa dhaawacsna, booskaas waxaa la wareegi doona Amrabat, waana arrin fiican in Casemiro dhaawiciisa aan to iska nasto, wiiga dambe ayuu bilaawiisa ayuu soo laaban doonaa oo hadda macalinka wuxuu u sheegay inuu Brazil iska joogo, dhaawiciisa yarkaana uu nasasho qaato, kabacdina wiiga dambe uu wuxuu ah uu kusoo laabto. Afka hore Antony ayaa lagu soo bilaabi doonaa iyo Rashford iyo muxuu ahaa Hojlund. Taas waxaa waay asxaabta dood maysan ka keenin oo dood waxay u badneed dhexda ayay u badneed. Daafaca sidoo kale labada nin oo daafac dhaca Varane iyo Maguire aan soo xushay, dood badan maadna ka keenin asxaabta, oo waxaan rajeynayaa inay ugu raacsantihiin labadaas nin. Reguilon sidoo kale asna dhaawac ayuu kasoo laabtay, shalay ayaa lagu arkay tababarka. Inta badan warbaahintu waxay qorayeen inuu kulanka habeen dambe kusoo bilaabo doono. Marka saas ahayd asxaabta, waa mahadsantihiin, bye bye.